Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena diblomaasiyadda oo ah mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsan aan meeshan kasoo dayn doono. Barnaamijkan inta uu noo socdo waxaan ku lafaguraynaa isnacaybka ka dhexeeya wadamada iyo isjecelka ka dhexeeya wadamada. Haddii aadan hor noogu soo biirin, nagu soo biir, waa kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan waxaa maanta si gaar ah ugu falanqeyneynaa isnacaybka ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Giriiga. Muxuu salka ku hayaa? Goorma ayuu bilowday? Waxyaabahaas oo dhan iyo macluumaad intaa ka dheeri ah barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sida wada ogsoonahay, labadan wadan waa laba wadan oo deris ah, xiriir soo jireen ah oo taariikh ah uu ka dhexeeyo. 1830kii waa markii ugu horeysay ee dowladda Cusmaaniyiintu ay waddan madax bannaan u aqoonsato waddanka Giriiga. Sidaan wada ogsoonahay, Turkida maanta aynu naqaanaahi waa wadankii dhaxlay boqortooyada Cusmaaniyiinta, waxaana la aasaasay 1923dii. Labadan wadan dhaqan ahaan marka la yidhaahdo waxay dhaqan wadaag ahaayeen in ka badan 3000 oo sano. Intaan yacni labada magac Turki iyo Giriiga aysan samaysanin ka hor, waxay ahaayeen hal wadan, waxaana markaa gumaysan jiray boqortooyin kala duwan oo hadda boqortooyo ayaa qabsan jirtay. Qaar waxay ahaayeen boqortooyooyin gaalo ah, qaarna waxay ahaayeen boqortooyin muslim ah. Boqortooyooyinka ugu waaweynaa ee dhulalkan soo maamulay waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Giriigii hore oo muddo aad u dheer dhulalkan maamuleysay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Romaaniyiintii hore, iyadoona markaa dhulalkan maamuli jirtay. Sidoo kale boqortooyooyinkii dhulalka maamuli jiray waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Macedonia la oran jiray, oo iyadana waqti dheer markaa dowladda Giriiga kadib qabsatay oo waqti dheerna maamuleysay. Laakiin dowladda ugu horeysay Islaami ah ee dhulalka maamusha waxay ahayd boqortooyo lagu magacaabi jiray Saljuuq oo muddo aad u dheer markaa meesha maamuleysay. Boqortooyadan Saljuuqna markaa waxaa kasii dambeeyey boqortooyada Cusmaaniyiinta oo ilaa iyo haatan Turkida ay bedeleen. Labadan wadan markii ay is aqoonsadeen oo mid walba gaar loo aqoonsaday, wixii markaa ka dambeeyey mid walba waxuu ku dadaalayay sidii uu caddayn lahaa jiritaankiisa, taasaana keentay isnacaybka inuu aad u sareeyo. Waqtiyo waxaa jiray xiriir ka dhexeeya labadan wadan uu aad u wanaagsanaa. Mathalan 1930kii ilaa iyo 1955tii xiriirka u dhexeeya labadan wadan wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan ilaa laga soo gaarayay xitaa dagaalkii qaboobaa. Sababtuna waxay ahayd waxay xakameyn jireen siyaasadda arrimaha gudaha, isnacaybka wadamada ama shucuubta ka dhexeeya ayay madaxdoodu aad u ilaalin jireen, taasoo keentay markaa in xiriirkooda uu yahay mid wanaagsan. Labadan wadan waxyaabo aad u badan ayay isku hayaan. Arrinta koowaad ee isku hayaani waxa uu yahay gacan ku haynta badda Mediterranean-ka loo yaqaano, oo mid walba iyaga ka mid ah uu doonayo inuu maamulo. Sidoo kale waxay isku hayaan badda loo yaqaano Aegean-ka, oo ayaga mid kasta uu jecel yahay markaa inuu badda uu iyadana maamulo. Waxaa jira heshiisyo badan oo Qaramada Midoobay ay garwadeen ka ahayd, laakiin colaadan kusii shida dab. Heshiiskii Qaramada Midoobay ay ku dooneysay inay ku sameyso jasiiradda Qubrus waxa uu ahaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu xanuunka badnaa ee labadan shucuub nacaybka ka dhex abuurtay. Waayo Qubrus waxay ahayd meel ay labadan dadyo ay maamuli jireen. Sidoo kale Qaramada Midoobay markii heshiiskii labaad ee arrimaha badaha ay markaa labadan wadan u kala saxiixayeen, Turkidu waxa ay ku andacoodeen in loo eexday oo aan cadaalad loo sameynin, maadaama Giriig uu yahay waddan masiixi ah, taasina ay keentay markaa in reer galbeedku ay garab aad u badan ay siiyaan. Qubrus aynu maanta naqaanaahi Laba ayay maanta u qaybsan tahay: qaybta Masiixiga ama Kirishtaanka ah oo ah qaybta reer galbeedka iyo wadamada caalamka ay aqoonsan yihiin. Sidoo kale qaybta waqooyiga markii la yidhaahdo, Turkida oo keliya ayaa aqoonsan oo wadamada kale ma aqoonsana. Taasoo iyadana keentay mid ka mid ah isnacaybka ugu xanuunka badan wadamada ee shucuubta ka dhexeeya. Sidoo kale wadamadan isnacaybkooda waxyaabaha aada u sii qaada waxaa ka mid ah arrimaha diimaha, oo markii Cusmaaniyiintu Istanbul ay qabsanayeen 1853-dii, Maxamed Al Faatix uu kusoo duulayey, oo markaa magaciia laga bedelo Constantinople magaceedii hore ahaa, waxay meesha ku dileen baadari ugu weynaa ee Kirishtaanka, taasoo iyadana keentay mid ka mid ah nacaybkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhexeeya labadan dowladood. Sidoo kale Griigu nacaybka u qabaan Islaamka iyo wadamada Islaamiga ah ee Turkiga ugu horeeyo waxa uu soo bilowday 1821-kii, markaas oo wadanka Griiga uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka ee Griiga. Laakiin waxaa jiro wadan waa labadan wadan arrimo ay markaa ku heshiisan yihiin oo markaa si wanaagsan u maamulaan. Kow waxaa ka ah tubooyinka mara dhulka iyo badda, oo labadan wadan ay aada u ilaaliyaan, aadna ay uga taxadaraan. Sidoo kale labadan wadan iyaga oo markay cadowtooyada ka dhexayso, haddana waxay ku jiraan ururka NATO. Walow haddana Giriigu markii uu ku biiray Midowga Yurub, Turkida loo diiday maadaama ay yihiin dad Islaami ah. Laakiin Turkidu muddo yacni 100 sano ka badan waxaa saarnaa markaa cunaqabatayn, oo markii heshiiskii Lausanne ee waddanka Switzerland lagu qabanayay markaa la saaray 1923-kii, heshiiskaas oo ku eg sanadka soo socda. Taasna markaa waxaa laga baqayaa haddii Turkidu markaa ay heshiiskaas uu dhammaado 2023-ka la gaaro, in haba yaraatee Mediterraneanka iyo Aegeanka iyo waxyaa dhulal badan yacni markaa Turkidu inay gacan ku dhigi doonaan. Isna caybka marka labadan wadani u dhexeeyaahi waa mid soo jireen ah, arrimahaas aadka u badan ayaana sabab u ah. Laakiin 2023-ka ah ayay kala caddaan doontaa marka haddii midkood laga awood badnaan doono. Turkidu hadda waxay yacni diiradda saarayaan waqtigaas, maadaama ay markaa badda Mediterraneanka maraakiibta mara canshuur badan ay ka qaadanayaan, gacan biyoodka Bosphorus inay markaa ayagana canshuur badan ka qaadanayaan oo wadankooda dhex mara, dhaqaalo badan ay markaa ay helayaan. Cunaqabatayn aad u badan oo Turkiga saaran, waxyaabahaas oo dhan waxay ku ekaanayaan marka 2023-ka. Laakiin heshiis markuu dhammaado, waxaa la saadaalinayaa markaa in Turkidu ay ka awood badnaan doonaan waddankan Giriiga. Muuqaalkan halkaasaan ku ekeynayaa. Haddii tahay markaa kugu horeysa, nagu soo biir. Muuqaalkeena xiga intaan ku kulmano, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.